Asalaamu calaykum. Su-aasha ah Soomaalidu ma Carabba mise waa Afrikaan, waxaa hubaal ah inay tahay su-aal ay Soomaalidu ku muransan yihiin. Waxayna u qaybsan yihiin kuwa isku arka inuu isirkooda kasoo farcmo reer Bani Haashim iyo kuwa ku doodaya in qofka Soomaaliga uu yahay Afrikaan kana soo farcmay isirka loo yaqaano Kushitiga, oo ah isirka ay kasoo farcmaan dadka Afrikaanka ah kuna abtirsada Xaam bin Nuux.
Ururkiyo sugraha ee waramahay ardoy.
Soomaalida oo ah dad isku diin, isku dhaqan, sidoo kalena isku luqad ah, ayaa ah dadyowga farakutiriska ah ee weli iyadoo lagu jiro qarniga 21aad ka doodaya meeshay kasoo jeedaan iyo wax uu yahay isirkoodu. Haddaba Soomaalidu ma Afrikaan la nool baa dad ay midabka mooyaane sumad kale aysan wadaagin, mise waa dad kasoo jeeda Carab oo aanan luqadii awowayaashood ku hadli karin? Muuqaalkeena maanta ayaynu ku dul istaagi doonaa waxa ay ka qoreen taariikhyahanada Soomaaliyeed iyo kuwa dunidaba isirka Soomaaliyeed iyo meesha uu Soomaalidu ku abtirsato.
Ambiyaha dayayno sidii neefku kaanan bartawaal alla beerkay maxay yartu bilici lahay.
Soomaalida ayaa ah qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha dega Geeska Afrika, waxayna u qaybsamaan qabaa'il iyo reero asalkoodii ahaa reer guuraa. Marka la eego Geeska Afrika, waa dadka keliya ee diin, dhaqan iyo afwadaag ah. Soomaalida oo gumaystihii reer galbeedku uu kala irdheeyey qaybo qaybo iyo kooxo kooxo, iyadoo ujeeddada ugu weynna ay tahay inuu wiiqo awooddooda iyo wadajirkooda, waxayna u qaybsamaan laba qaybood oo kala ah: qayb ku doodaysa inay yihiin Carab iyo qayb kale oo ku doodaysa inaysan Carabta diin mooyaane wax kala wadaagin, yihiinna Afrikaan dhul iyo midabba la wadaaga Afrikada kale. Haddaba aan istul taagno koox walba iyo meesha ay doodoodu sal ku hayso. Marka hore aynu isla fahanno inaysan jirin baaritaan iyo daraasad rasmi ah oo laga sameeyey meesha ay Soomaalidu asal ahaan kasoo jeedaan. Nasiib darro, weli ma jirto cid mas-uuliyad gaara iska saartay inay ka jaahil bixiso dadka Soomaaliyeed halka ay ka yimaadeen iyo cidda ay ku abtirsadaanba. Laakiin waxaa jirta in xilliyadii hore ay qabaa'ilka Soomaaliyeed isugu faani jireen isirkooda, waxaana dhici jirtay in qabaa'ilka qaar ay ku faani jireen in isirkooda uu kasoo jeedo Carab, gaar ahaan reer Bani Haashim. Badankood dadyowgaasi ma haysan wax u caddaynaya in isirkooda uu kasoo jeedo reer Bani Haashim. Qaybtood waxay ka ahayd jacayl ay u qabaan nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam iyo diinteena suuban. Dabcan way jiraan kuwa haddii ay abtirsadaan laga yaabo inuu abtiriskoodu galo reer Bani Haashim iyo Qurayshba, laakiin marka laga eego dhaqankii baadiyaha oo ah meesha ay Soomaalidu kasoo jeedaan, waxaa caado ahaan jirtay ilaa haddana ah in qabaa'ilka lagu ammaano laguna aflagaadeeyo isirkooda iyo meesha ay kasoo jeedaan, heer la gaarsiiyey in qabaa'ilka qaar la fuquuqo, dadkan laga dhex saaro, laguna dhaqmo wax bini'aadamnimada iyo islaamnimadaba ka baxsan, iyadoo oo kan takooriya uusan garanaynin sababta u takooray, kan la takoorayana uusan garanaynin sababta loo takooray oo dadka looga dhex saaray. Sidoo kale ilaawi mayno in ay jiraan qabaa'il Carbeed oo degay Soomaaliya lana falgala dadkii qarniyo badan xukumayay, waxaana jira Carab badan oo isugu jirta saxaabo iyo kuwa aan saxaabo ahayn oo xilligii Islaamku bilaabanayay usoo hijrooday Geeska Afrika, Soomaaliyana ay ahayd albaabkii ay kasoo galeen qaaradda Afrika. Arrintan ayaa keentay in Soomaalidu yeeshaan dabeecad Carbeed iyo qaadashada diinta Islaamka. Wixii intaas ka dambeeyeyna xiriirka Carabta iyo Muslimiintu ay la yeesheen dadka Geeska Afrika wuxuu noqday mid la taaban karo oo waaqici ah, waxayna awood u yeesheen inay faafiyaan diinta Islaamka oo ay ka dhisaan Geeska Afrika magaalooyin, boqortooyooyin iyo ilbaxnimooyin, kuwaasi oo ilaa ay maanta astaamahoodii ka muuqdaan xeebaha Soomaaliya, waxayna saameyn ku yeesheen luqadii, dhaqankii iyo dadnimadii qofka Soomaaliyeed. Waxayna noqdeen Soomaalidu kuwa calanka u qaaday oo hormuud u noqday ku faafinta diinta Islaamka Geeska Afrika. Haddii aynu u nimaadno luqadda Carabiga ayaa boos weyn ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana si weyn loogu faafiyaa oo lagu bartaa masaajidda, iskuullada iyo dugsiyada Qur-aanka. Waxayna ahayd luqadda Carabiga had iyo jeer luqadda rasmiga ee barbar socota af Soomaaliga dhanka isgaarsiinta iyo qoraalka, qorista heshiisyada, diiwaangelinta taariikhda iyo suugaanta, iyo faafinta shucuurta wadaniyeed ee dadweynaha Soomaaliyeed gumaystihii ka hor iyo xorriyaddii kadib. Inkastoo gumaystihii reer Yurub isku dayay inuu ka fogeeyo ummadda Soomaaliyeed afka Carabiga, isagoo garowsaday in jacaylka iyo ku dhegnaanta Soomaalidu ay luqadda Carabiga ku dhegan yihiin ay ku xiran tahay jacaylka ay u qabaan diinta Islaamka, maadaama ay tahay luqadda Qur-aanka, ayuu sameeyey isku dayo badan oo Soomaalida looga fogeynayo wax walba oo ku saabsan luqadda Carabiga. Laakiin culimmadii diinta, madaxdii iyo dagaalyahanadii Soomaaliyeed ayaa marnaba aqbalin iskudayga gumaystaha, maadaama aan xilligaasi weli si rasmi ah loo qorin luqadda Soomaaliga, waxayna Soomaalidu adeegsan jireen oo ay wax ku qori jireen qaab qoraalka Carabiga, maadaama Carabigu aada ugu faafsanaa Soomaalida dhexdeeda. Waxaana marka dhambaalada la qorayo la adeegsan jiray xarfaha Carabiga, ilaa markii dambe dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Siyaad Barre ay go'aansatay inay qorto luqadda Soomaaliga iyadoo adeegsanaysa xarfaha Laatiiniga ah oo ilaa iyo maanta xarfaha rasmiga aynu adeegsano. Tallaabadan oo ay in badan oo indheergaradkii iyo culimmadii Soomaaliyeed u arkeen inay tahay Dharbaaxa adag oo ka fogeynaysa ummadda Soomaaliyeed baycadii Carbeed oo tan iyo markuu Islaamku soo gaaro u jihaysteen ayaa si gebi ahaan usoo afjartay isku xirnaanshihii luqadaha Soomaaliga iyo Carabiga. Inkastoo ay dowladdii kacaanka ay hormuud ku ah Siyaad Barre qaaday tallaabadan ay ku kala fogeynayso Soomaaliga iyo Carabiga, haddana sanadkii 1974kii waxay mar kale Soomaalidu go'aansatay inay ku biirto ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo xilligaas uu arkaysay in Carabtu ay yihiin isbahaysiga ugu dhow ee Soomaalida la wadaaga dhaqan iyo diin. Waxay noqotay xilligaas Soomaaliya dalkii ugu horreeyay ee ku biiray Jaamacadda Carabta, luqadiisa koowaadna aysan ahayn luqadda Carabiga ka hor inta aysan Jabuuti kusoo biirin ururka. Haddii aynu ka nimaadno dadka aaminsan inay kasoo jeedaan isirka Carabta, aynu eegno Soomaalida iyagoona aaminsan inay yihiin Afrikaan oo aysan asal iyo raad ku lahayn Carabta. Waxay ku andacoodaan ama ay ku doodayaan in isirka Soomaaliyeed uu kasoo jeedo isirka loo yaqaano Kushitiga, oo ah isir tobannaan qarni ku noola Afrika, midab ahaan iyo sumad ahaanba ay aaminsan yihiin inay in badan Soomaalida la wadaagaan. Sidoo kalena luqadda Soomaaliga ay tahay luqad ka mid a luqadaha loo yaqaano Kushitiga. Waxaana sidoo kale dadkani ku andacoodaan in ku biiritaankii ay Soomaalidu ku biirtay Jaamacadda Carabta ay ahayd arrin looga dan leeyahay siyaasad iyo in Soomaalidu ay heshay garab, balse aysan isir shaqo ku lahayn. Dadkan ayaa isweydiinaya sababta ay weli Soomaali badan isugu dhejinayaan inay yihiin Carab, iyadoo Carabtu ay quursadaan iskana fogeeyaan astaanta iyo sumadda qofka Soomaaliyeed oo ah mid ka fog astaanta Carabta, sidoo kalena ka duwan astaanta Afrikaanka kale ay leeyihiin. Midab ahaan, midabka Soomaaliyeed ma ahan caddaan sida Carabta, sidoo kalena ma ahan madow zaa'id ah sida Afrikaanka kale. Timaha qofka Soomaaliga uma adka sida Afrikaanka, umana jilicsana sida Carabta, balse wuu u dhexeeya. Waxayna astaamahan Soomaalidu kala siman yihiin qowmiyadaha Cafarta, Oromada iyo Xabashida. Marka la qeexayo qofka Soomaaliga, cidna ma dhahdo waa qof Carab ah marka la joogo adduunka, balse waxaa lagu qeexaa qofka Soomaaliga inuu yahay qof madow oo kasoo jeeda qaaradda Afrika, kana mid ah qowmiyadaha dega qaaradda Afrika, taasoo inaga dhigaysa kuwo garowsaday inaan nahay dad Afrikaan ah midab ahaan iyo dhul ahaanba, sidoo kalena Carabta aan la wadaagna diinta iyo dhaqmada suuban qaarkood. Muhiim ma ahan in qofku uu arko inuu meel sare iyo maqaam ku gaarayo isir iyo qabiil toona, balse waxaa la isku dhaafay adduun iyo aakhiraba waa qofka kartidiisa iyo shaqadiisa. Waxaana tusaale kugu filan Abidaalib oo ahaa nabiga adeerkiisa, isir ahaanna kasoo jeeda reer Bani Haashim, iyo Bilaal bin Rabaax oo ahaa mu'adinkii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, kana soo jeeda Xabashida. Intay isku jiraan darajo ahaan maalinta qiyaamaha, midna uu ku jiro naarta, halka kan kalena uu nabigu ugu bishaareeyey jannada. Bal adiga aan ku weydiiyey daawada fikirkaaga, Soomaalidu ma Carabba mise waa Afrikaan? Jawaabtaada noogu rab qaybta hoose ee kommentiyada. Intaynu muuqaalkan kiisa kale isugu imaanayno, Cabdullaahi Iskutashi, wasalaamu calaykum.